Cabdulaahi waa nin caane, waxa loo calay masaare. Cabdulaahi waa nin caane, waxa loo calay masaare.
Munaasabadani lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Dirisame Gaaljecel, Nabadoon Cabdulaahi Cabdi Isaaq Soo Jeede, oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay xafladda ayaa u hambaliyey nabadoonka, iyagoo kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beeshiisa.
Maanta waxaan hambalyo leenahay nabadoonka cusub Dirisame. Hambalyaan leenahay nabadoon, soo dhawaan leenahay nabadoon, kusoo dhawaab dalkaaga, dadkaaga oo kusoo doortay. Kusoo dhawaab nabadoon Cabdulaahi Cabdi Isaaq Soo Jeedow. Magac fiican oo Soo Jeedow haddaa lagu bixiyey, magaca rumey, magaca rumey hadduu Ilaahay idmo.
Gaaljecel waa Dirirsame, way isu soo qanjaruufteen, maxaa nin soo jeedayayba keensadeen oo nindhihiisa isgelayn. Nabadoon, soo dhowow, indhahaagana badahaana ku ilaali ayaanta iyo dhulkan la xoogow haayo. Soo jeeda, waana ku soo dhoweyhaynaa. Gaaljecel iyo caanateelkoodana garabkaaga Allaha galo. 10 wiilaa lagaa rabaa camal inaad naqato. Soona dhowaa baan ku leenaha, waa ku soo dhoweeyeen.
Marna waxaan leenahay nabadoonka waan u ducaynaynaa oo xilka loo dhiibay xil dhaqan oo aada u culus weeye. Xilkan Ilaahay inuu ku ceeb tiro, cimrigiisana caafimaad taam uu ku siiyo waa ugu ducaynaynaa. Marna waa la dardaarmaynaa, waxaan leenahay mar haddii qofka la saaro xil dhaqan, Soomaalida uu markaa la kulmahayu wuxuu u yahay dhaqan u yahay. Ee beesha Darisame oo magacaabatay kaliya uma aha. Dhaqanku waxyaalo badan oo la ilaaliyuu leeyahay.
Nabadoone, marka hore waa ku soo dhowaynaynaa. Nabadoonnadii ku soo biir, nabad kula soo biir, dhibka ay qabeenna ku soo biir. Haddii dheef lahaya waa arki doontaa, wax dhibba male, ku soo biir adigoo nabad qabo. Waxaa kalood ogaataa.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa beesha reer Gaaljecel, qaas ahaan Darisame, oo maantay ummaddan Soomaaliyeed oo meeshaan fadhida hor keentay nabadoonkoodii cusbaa.
Waxaan leeyahay walaalkay Cabdulaahi Cabdi Soo Jeede waa nin Soomaaliyeed, waa nin qaran, waa nabadoon Hiiraan. Waan u mahad celinaynaa qoladii hore keentay. Gaaljecel uma hayd nabadoone, ree Hiiraanaan u tahay.
Waxaan leeyahay, idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, kii uu cadaalad fala luqunta labada garbood soortay ahaad Allah ugu dhiga.
Markhaati ka nahay, aqoonsannay nabadoon Cabdulaahi Soo Jeedo laba Dirisame inuu u yahay nabadoon. Anoo kii Soomaalidane ka guddoomay aqoonsigayna aqoonsadeen, kuna hadlaya afka Gaal Jecel, waxaan aqoonsannay maantay laba Dirisame Cabdulaahi Cabdi Soo Jeede inuu nabadoon u yahay.
Halkan igama muuqdo siyaasi xil xildhibaannimo haya oo meeshaan taagan, igama muuqdo. Sidaas daraaddeed waxaad iskoor ku dhigteen in sidii saxda ahayd in aad u doorataan, aad xafladdana u maamuustaan una xakamaysaan.
Waxaa weye xilkii horey aad u haysay iyo kan maanta ku fuli, kan maanta ku fula weyn. Marka sidaa darteed waan ku ayidnay. Nabadoon jira Allah kaa dhigo, kii dadka u roon Allah kaa dhigo.
Allah kula garab gala, annagana waa ku soo duceeynaa. Odayaashaadana waa nahay, waana ku garab taaganahay, waana ku doorannay. Intaasaa kaa soo saarnay, Girgiis waa kaa soo saarnay, waa ku doorannay. Maxaa yeelay nin haddii wax magala aad tahay cid ku dooran lahayd male.
Ugu dambeyn, Nabadoon Cabdulaahi Cabdi Isaaq Soo Jeeday, nabadoonka guud ee beesha Dirisame Gaaljecel, oo munaasabadda soo gabagabeeyey, ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, wuxuuna ballan qaaday.
Insha Allahu howl badanaa horu soo qaban jiray, haddana waa qaban doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in wax badan oo wanaagsan aan ku soo kordhin doono nabadoonnada iyo uqaasha iyo beeldhaqameedada Soomaaliya insha Allahu. Insha Allahu wax dhibaato kale ma Ilaahay naga koriyo. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsanna, duubabka Soomaaliya meelay joogaanba aan gacmaha isqabsanno. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, gacno wada jir ay wax ku gooyaan.
Aan gacmaha isqabsanno. Dhibaatada maanta waddanka Soomaaliya aan Ilaahaynama kami haysato aan ka saarno inta tabarteenne. Daacad baa meel fiican degtaa la yidhi, daacad ayaa meel fiican degto. Daacad aan noqonno, aan isku tiirsanaanno, wixii la arkaa laisu soo sheego, aan ka wada hadalna insha Allahu. Meesha wanaagsan, meesha wanaagsan aas Ilaahay hanugu abbaaro, meesha wanaagsan Allah hanugu ambaaro. Int Allah intii kasoo qayb gashay masabka ay yihiin aan ku salaamaa mar labaad. Bahda saxaafadda, duubabka, duubdhaqameennada, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantood masabka ay joogaan aan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaa oo intaas aan raacinaa, anigoo kuma imaadin tartan, kuma imaadin nabadoon ha liiga dhigo. Tolkayga shan jeer ay ii tuurteen oon ku diiday, markii lixaad baan oggolaaday. Insha Allahu alkariim, Ilaahay waxaa nala qabto in wax wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan aan qabanaan jeclahay. Awalaan hore u shaqayn jiray, maanta keliya shaqadayda ma aha. Waxaan nabadoon u ahay dhulka Soomaaliyeed intii ku nool, nise iyo rijaal. Maay iyo maxaa tiri ayaa nabadoon u ahay. Meeshan jooga inay wax ku hallaabeen aan ballanqaadaa. Daacaddan Allah na haleeshiyo. Ilaahay waxa maaragtay xun Allah naga dhowro, jidka wanaagsan Allah na qaadsiiyo.
Nabadoon Soo Jeede ayaa dhowaan loo doortay inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Dirsame. Cabdiraxiin Caayilaawe, SMS TV, Muqdisho.